Xildhibaan Salebaan Diiriye ayaa hadda garabka taagan, daawadayaal. Salebaan wuxuu ka mid yahay golaha wakiilada Somaliland, waxaana hore uga mid ahaa golihii hore baarlamaankii hore ee tegey. Salebaan, saaga waxaa ansixisay saddex xubnood golaha wakiilada Somaliland ee komishinka doorashooyinka ee ku saabsanaa hore u diideen. Dad baa isweydiinaya komishinka cusub maxaa xubno hore lagu diiday, maxaa maanta loo ansixiyey? Arrintaas maxaad ka sheegaysaa?
Awalan aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga SMS iyo qolyaha saxaafadda ee kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa run, waanu diidnay maalintii hore, laakiin dee salaad walba hadeeda la tukadaa. Maalintaa horena maalin bay ahayd, maantana maalin bay ahayd. Maalinta hore waxaan u arkaynay inaanay buuxin oo qaarkood ragga ay ka mid ahaayeen dee shaqaalihii dowladda. Ujeeddo kale aan u diidnayna may jirin. Waxyaabo fara badan oo dee suuqa ku jira iyo xaama badan baa jirta, wax ka jiraan adeer ma jiraan. Xaqiiqda waxa weeyaan, maantana markaan eegnay xaaladda dalka halkay marayso, madaxweynuna uu iyagii soo celiyey, waxaan isla qaadanay inaanu sii deyno. Waxaanu garanay inaanu sii deyno oo aanu faraha ka qaadno si aan dalku maanta dee aanu si aan komishinkii qaranku dee ugu dhicin meel bannaan, gaabkaa bannaanna aanu buuxinno. Waan qaadanay, waan u mahad celinayaa xildhibaanada inaanu isla qaadanay oo intii golaha fadhiday aan waxba diidin oo aad ka soo horjeestay aanay jirin ee aanu duuduub ku ansixinay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada walaalaha ee golaha igala midka. Waxaanan xasuusinayaa xildhibaanada inay noo taallo hawl fara badan oo intaa ka badan. Waxaan u soo jeeday inaanu wada jirkaa iyo midnimada ku shaqayno. Waxaanu wax ku noqonaynaa magacayga ku jiraya inaanu wada jirno oo mid ahaano. Dadkana waxaanu wax ugu goynaa iyo qarankaba inaanu mid ahaano, waayo midnimo wax ka wanaagsani ma jiraan. Dabcan golayaal iyo asxaab mucaarad iyo maxaafid weligeed bay kala yeelan jirtay, waana la qaybsami jiray, waana la qaybsamaa.
Taariikhda golaha, mudane xildhibaan,
Laakiin waxaan soo jeedin inaanu isqancinno, wixii aan isla eegno, ma garanaysaa, maanta halka dalku uu marayo la isqanciyo, wax la isla eego maanta halka dalku marayo, aanu meel isu raacno, midna aanu ka noqonno oo aanan u qaybsamin halka maanta la marayo, oo aanan noqon farqad saddexaad oo kale. Waxaan maanta la isku haystaana waa shaqadeennii, waa shaqadii golahani uu lahaa. In xeer lagu murmaana waa gef, in xeerarka lagu murmaa waa gef. Haddii ceedi dembigeeda leenahayna golaha iyagaa dembigeeda leh. Dabcan wax kasta oo ibni aadamku sameeyo ayaan madmadow laga waayin. Wada aayad qur'aan iyo axaadiis maaha, axaadiisteena iyo aayaadkeena qur'aanka oo keliya ayaa dee wax saliima jira. Laakiin wax kasta oo ibni aadamku sameeyo, gacmihiisa ku sameeyo, madmadow lagama waayo. Dastuurka waddanka Maraykanka oo 700 sannadood jiray ayaa maalin walba wax laga bedelaa, maalin walba la isku qabsadaa, maalin walba problem ka yimaadaa. 700 sannadood bay jireen. Innagoo dee shalay nimi oo eegiyimi ana waxa weeyaan maalin walba dee wuu soo baxayaa madowg, maalin walbana wuu imanayaa. Waxaan u soo jeedinayaa hogaamiyaasha xisaabta qaranka in maalin kasta oo doorasho timaado aynaan gelin madow. Madow kaa maanta aynu ku jirno kala ah inaynaan gelin, inaynaan hubaal la'aan gelin oo aan dadku inaga arag ama aan cabsiyo gelin bulshadeenna, haweenkeenna, dhallinyarteenna, madaxdeena dhaqanka.
fadhigii xildhibaan hadda waxa fadhiya ka fadhiga afraad ee golaha wakiilada. Hawsha weli ma dhammaanin, doorashada mar weli taagan yahay. Ganacsada ugu dambeysay waxay soo sheegay inay hawsha idinku qabataan arrinta waana sharci. Maxaa idin qorshaysan?
Weri waan ka hadlay, waan ku xaqiijiyey. Anigu waxaan qabaa inaanay arrinta la isku hayaa aanay arrintaa, maxaan ku dhahdaa, arrin siyaasadeed un tahay, laakiin aanay arrin sharci ahayn. Arrinta sharciyadda markay noqoto, golayaashii way joogaan.
Laakiin
Dabcan waxaan gallay fasax 2 bilooda xilligii arrintu ay taagneyd. Golahayguna fasaxda labada bilooda galaan waxaan qabaa inay khalad ahayd, iyadoo ay hawl ka weyne ay taagan tahay. Calaa kulli xaal maanta waa nimi, kalfadhigina wuu noo furan yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa waanu Ilaahay weydiisanaynaa in annagana tasan uu nagu sugo, iskaaga waafajiyo oo mid naga dhigo. Xisbiyada iyo guddoomiyayaasha qaranka iyo dadka stakeholderka, dadkan dee maxaan ku dhahdaa ducaducaynaya golahana inay ka daayaan ducaducaynta. Anna Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu mid naga dhigo, midnimada ku shaqeyno. Waxaan rajeynaya inaanu ka saari doonno madowga sharciga ee jira. Waxaan rajeynaya inaanu iswaafajinno xeer 14 2011 iyo maxaa la yidhahdaa xeerka xeer 91 2020, inaan labadaa xeer iswaafajinno, markaa kadib doorashada la galo. Guddiga ganacsatada markaan kuu sheego soo jeedintooda, dee waa ganacsatada waddanka, waa dad leh in marka dastuur laga hadlayo, motion laga hadlayo, bulshadu waxa sibay u soo jeediyaan, qaar waxay u soo jeediyaan markay motion la keenayo xildhibaanada golaha wakiilada oo kale. Bulshada qaab bay u soo jeedin karaan motion oo weliba sharci ku noqonaya in goluhu ka doodo. Soo jeedin caadi ah waxaa jirta oo dee la soo jeedin karo, dee tala waayeel oo dee oday oo dee odayada in laysla eego oo dee la eego, maadaama halka aynu taaganahay aynu ka dhaqaaqno, waa wax suurtagala. Waayo qaranka hal qof oo ka mid ah ama qabiilka qoyska qof ka mid ah ama dee mid maxaan ku dhahaa qoyska ka mid ah ayaa xal keena oo lagu socdaa oo hore loogu maraa ama dib loogu dhacaa. Marka waxaan rajaynaya tirooyinka dee noo saaran miiska yaalla ayay ka mid tahay talada odayada dhaqanka, odayada tijaarta ah. Tala dhaqan baa jirta, talada odayada tijaarta keeneen baa jira.
Madaxweynihii dee qaranka harsanoo bal aynu eegi doonaa dee isagoo halka uu hayo ee uu magaranaysa ama dee qaabka uu doonay in looga gudbo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynan meel bannaan ma taagnin oo ma qabo inaynu meel bannaan dee kusoo dhacayno, laakiin waxaan rajaynaya inaynu halkan meel ka wanaagsan tegi doono insha Allahu tacaala. Adeerow, anugu lacagtaa la sheego, lacag baa la qaatay, golaha lacag baa lagu qaataa baa la yidhahdaa. Weligay maan rag lacag la sheegayo weligay. 3 sano hor aan golaha ka mid ahaayo ma arag adeer meelay taallo, mana doonto, ma qaata aan.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaanay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO